Inaa lilaahi wa
Yacni askartii hubkana waa laga dhigay Raxweyn hadda iyo kow waxaa la yidhi tababaraa la idin furayaa.
Haye.
Lambaradoodina macnihii dad Hawiyaha oo macnihii Xamar iyo Galgaduud iyo iska jooga shacab ah aa lagu qorqoray, lagu bedelay lacagtii saasay biilka.
Macnaha waxaad ka wadaa akawyadii lacagta ayaga loogu shubaayey.
Haa.
Akawgiya dad ha ayaa loola wareegay.
Yacni qofka lambar uu leeyahay sooman askariga.
Ha, akaw leeyahay, ha, askari kasta oo ugu soo dhacaysa qoondadiisa bisha.
Lambarkiisii waxaa loo wareejiyey qof shacaba oo Hawiye ah, askarigii Digil Mirifle.
Inaa lilaahi.
Hubkana waa laga dhigay.
War nimankan dhac dhac meeshay ka gaareen fiiri. War nimankan niman naxay ma calaa tacaala aadanow, sida ii muuqata dadkan dadka dhan way og yihiin. Sida ii muuqata Muqdisho horta adigaa waxaad tidhaahdaa riyooyinka qaar maarata in la sheego waayo dadka loola wadaa. Ani waa sheegi jiray riyadan, maantaan sheegaya. Xamar waxaan arkay badda ku soo daadatay, badda macnaha yub ay burqatay. Marka aniga waxaan ka fikirayay baddaan Ilaahay wuu amri karaa, walbaxri almasjuur baa la yidhi, Ilaahay amruu siin karaa. Nebi Moxamedna waxaa Ilaahay uu ka baryay in dhulka la amrin, Ilaahu ummadayda dhulka ha amrin. Dhulka haddii la amro, ka waran dhulkaad ku socotid haddii lagu yidhahdo qaba hebel, sida Qaaruun oo kale, fakhasafa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay taa nebigu waa baryey dhulka inuusan qaban. Laakiin waxaa hadda ii muuqata Ruushka wuxuu sameeyaa la yidhi hub la dhaho nuclear ama bam la dhaho kii qiyaamaha, bamkii qiyaamaha. Marka bamkii qiyaamaha hubka la dhaho ama kii qiyaamaha waa la qiyaasay intuu dhibaato geysanaya. Waxaa lagu leeyahay badda hadda haddii lagu rido Xamar ma jiri doonto. Macnaa baddiya soo butaacaysaba, way soo buux dhaafaysaa, biyihii iyo beriga kala tagayaa lagu leeyahay. Baddii halkii mar hubkaas lagu dhufto, hadduu Ruushka hadda ku dhufto badda ku dhufto barooba ahaan oo meel hataa maaha Muqdisho u dhow yaa, badda meel ka mid ah hadduu ku dhufto, biyahaasay u sara kacayaan, Xamar caadiyay u halaagsamaysaa lagu leeyahay. Dagaalna hadda wuu socdaa. Hadda waxaan arkayay Israa'iil hawsha waa isbedeshay. Waxaan arkayay Berbera ninkii la dhihi jiray Cira hadda waa loo yeeray Dalaabiib, waxaa la yidhi kaalay, baxarkan adaa soo galay, unaga meeshan saldhigaan ka rabnaa la yidhi Berbera. Maxay ahayd Xuutiyiintiina ayagana waxay dhaheen hadduu inta Berbera soo dego waa garaacaynaa. Haye Maraykan isagana wuxuu leeyahay haddii la garaaca anigana waa ku garaacaya Xuuthiyow. Xuuthigana Ruush isagana wuxuu dhahay haddaa adiga aad garaacdid Xuuthi, anigana wuxuu yidhi dhulkaaba la goynayaba, Soomaalida Hargeysadaaba dhulka la goynaya, macal China, macal China saasay leeyihiin. Hargeysa dhanba lama arki doono, Somaliland adiga macal Yahuudda ayaa dhulka la jaray. Marka howlaa soo socota aadanow, Ilaah baa naga og. Marka waxaa u jeeda anigu intaa aniga joogno horta in waxaan dhacaan ma rabno, laakiin hadday sida bahasha ku socoto Xamar waa laga shalaynaya waxa dhici doona. Ayagu waxay isdhooyaan man ashaddu minaa quwa, oo ayagoo weli gaarin ummadihii horaa la yidhi reer Caad iyo reer Thamuuda waxay dhihi jireen man ashadda minaa quwa, yaa naga xoog badan. Markaasaa la yidhi huwa aladii khalaqakum ashaddu minkum quwa, kii idin abuura idinka xoog badanaa la dhihi jiray. Maanta hadda maba u taagna, huwa aladii khalaqa maba taagna. Hawiyow yaa iga xoog badan hadduu yidhaahdo, Daaroodaa kaa xoog badan, Hawiyaa Raxweynaa kaa xoog badan. Awood weyn balo maadaama waxoo dhan awood Ilaahay isku leeyahay, ilan ayaga hadda awood maanta wax ku muquniyaanna ma haystaan, hataa Hawiyaha maba haysan, mana haysan karaan, waayo awoodba ma jirto oo dowladnimadii ninka markuu awood Ilaahay u yeelayo cadaalad iyo waxaasa laga fiiriya, cadaaladii ma jirto. Oo magaalada Muqdisho nin Xasan Sheekh Maxamuud fiiri, nin asiga le jenaraal ka dhigay, warqad u gooyey Dhalaxa Aadan Dhalaxa waa yaabaysa, markhaata ka yahay 4.5. Ninkan sheegow la yidhahda ciidan badanuu haystay, shabaabna wuu ahaa, shabaabnimaduu ka soo goostay, ciidankii la soo goostay, dowladduu ku soo daray. Reerkiisa waxay dhaheen wax nooga bedel maadaama 4.5 la joogo. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud sheego waa jenaraal idinkaga dhigay, ilan wixii darajo la bixinayo ma ahan mogta, waxaanoo dhan darajooyinkan dhan madaxnimada 4.5 ah wax la dalacsiinayo hadda maanta shaqa ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud nimanka Baydhabo wuxuu ku dalacsiiyey dad Soomaaliyeedaa laysen, saasuu ku dalacsiiyey. Hadda wuxuu u dalacsiinayaa, fiiri, wuxuu u dalacsiinayaa dadka laaya.
Waxaa la dhihi karaa ninkan si qaldanuu u fikiray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waagi Farxaan Qaroola jenaraal laga dhigay mugta, midna waa laga qaaday. Macnaha meesha wuxuuba ka cabirtayba Farxaan Qaroola wixii darajada loo siiyey dadkaa laayay ahayd. Adigana maxaa kaa reebaya? Adigana ku tix dadka ila ma ahayn. Farxaan Qaroole waxaa darajada loo siinaya markaas asaa adaaba dhehaysaba wiilkayga yow, maxay ahayd, qarannimada ka tag, qabiilka u soo noqo, waddadii ma aragtay Saadiq John maray mar qabyaalada qaado dhahay mogta. Hadda wuxuu ku bedelay ninkan wuxuu ku bedelay maxay ahayd, wanaaggii xumaan ku bedelay. Isdalacsiintii loo dalacsiinayay ninka inuu qabyaalada ka hor imaado, wadannimo, maxay ahayd, waddanka midnimada taageero, islaamnimada lagu dalacsiinayo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ninba ninka ka qabyaalaydaysan ayuu dalacsiinaya. Reerka ma u shaqaynaysaa horta? Hawiinimo ma kugu jirtaa? Ha dhakab. Haddaadan Hawiye ahayn hataa Daaro tahay, ma ilalaynaysaa dadka? Raxweyn ma ilalaynaysaa? Ha dhakab. Raxweynta ma laynaysaa? Ha dhakab. Daaroodka ma laynaysaa? Ha dhakab. Saasuu darajada ku bixiyaa. Waa bilcagsi wey. Wayastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana wey. Xumaantii ayuu ku degdegayaa wanaagga ka hor. Marka runtii aadanow aadan ugu xumahay waxa dhacaya magaalada Muqdisho. Waa u jeedaa halaagii aan sheegayana biyaha. Hadda mar haddii bamkaas lagu dhufo badda, say sheegayeen markay sawiraan oo waxaan waa ogta horumaraa la gaaray, AI maa la yidhaha, AI-da waxa waa la weydiinaya keliya. Waxaa sida xisaabta hadda laba laba ku dhufo computerka markaad tidhaahda iska meeqa waay, afar kuu soo qoraya. Waa aragtay, 100 100 ku daraad dhehaysaa warqadda bahalka calculatorka, 100 plus 100 haddaad tidhahdid wuxuu ku leeyahay intaas waay. Marka bamkaas waxaa la ogaaday haddii lagu dhufto Badda Cas ama badda Hindiya, Xamaraa lagu leeyahay dhulkay galaysaa. Marka waxaas inay soo socdaanna waa ka baqayaa oo lama filaanka ah oo Ilaahay dad gaar tusay hadday noqotona ay dhacdana aan aragnay. Horta Xamar inay aakhirkii goob dagaal noqon doonto. Waad og tahay ninkii la dhihi jiray kii xumaa, kii inta ahaa Ugandes iyo Yoweri Museveni, wiilkii saaka inuu hadlay uu leeyahay Turkigan kala dagaalamaya, macnaha Xamar Turkiga inaan ka saaraan rabaa. Ninka macnaha Israa'iil qarsoon buu ahaa. Wuxuu leeyahay Turkiga meeshan islaamnimo u soo galay, Israa'iilaan raacsasanahay. Saaka Yoweri Museveni wiilkiisa oo aniga aan aqriyey ama maqlay dhegtayda wuxuu leeyahay Xamar waan ku dagaalamaynaa, Turkiga dartiisa u dagaalamayna. Meesha waxaa ku cad in Israa'iil hataa lagu soo hogaamin doono Xamar, ciidamada AMISOM oo qaar ka mid ah ay u noqon doonaan. Jaa'iga gacantay ku hayaan, kaartada dhan gacantay ku hayaan, meesha ku taal madaxtooyada gacantay ku hayaan. Yoweri Museveni wiilkiis hadduu yidhi Xamaraan ku dagaalamaa Turkiga dartiis, asaga ma imaan karo, waa beentiis. Laakiin muxuu samaynayaa? Qashkii uu dhiibayaa. Marka madaxtooyada iyo GPS-ta oo ayaga madaxtooyada mar horeba ay geliyeen, mar horeba la yidhi Soomaaliya waa dad muslimiin ah, sidayaa loogu daynin Etoobiya kulli GPS la gashtay, kulli Etoobiya markay Xamar imaanaysay meel kas GPS ay gashatay. Xataa waxay GPS geliyeen, aniga lay sheegay oo niman ii sheegeen, Baydhabo ciidamo iska socda Etoobiyaan ah dushooda raran tahay, cuntadooda waxooda dhan wataan ayaa waxay lug ka bilaabeen baa layidhi Baydhabo ilaa xuduuday socdeen. Meel kastana wax bay gelinayaan, meel kasta wax bay gelinayaan. Waa qalabka GPS-ka, because Etoobiya waxay samaysatay dayax gacmeeday leedahay. Haddaa ogtihin haddii kale, 20 waxaa la diray dayax gacmeedkaas loo dir China u diray, China u sameeyey. 2022 may ahayd, ma aqaan, waa xasuusanaya maalinta la diraayey. Waa la wareystay, waxaa la yidhi dayax gacmeedkan waa maxay? Ma ahay dheen kan dadka lagu jaajuso bes, wuxuu noo jaajusaya roobka iyo dhulka iyo cimilada loo diray. Waa beentood. Xataa Soomaaliya aakhirka dhulka inay ku daraanay rabaan. Waayo hadda dayax gacmeedka Turkiga loo dedejinayaba waa saas, soo ma ogid?
Waay.
Dayax gacmeedka Turkiga Soomaaliya loo dedejinaya.
Ugu Dambayntii, waktigoona kulaalaya dartiisi, madaxweyne ku-xigeenkii banaankaa dhigteen soo maahan? Waa iska dhiibteen. Hawiyena waxay leeyihiin annagu madaxweynaha ma rabnayba Baydhabo. Maxay idinku darsadeen?
Aadanow, hadalkaas waxaa kusoo gebagabaynayaa afka bati ulees malee buu yidhaha. Raxweyn waxay dhahaan afka bati ulees malee.
Laakiin afhayeenka guud ee malaaqyada Digil Mirifle dhiibay sooman kursiga.
War ninkaa oo Hawiye ah naga dhaaf warkiis. Ninkaas waa nin Hawiye ah sida la baaray hadda la sheegay, maadaama Raxweyn ay ahayd ninka ahludiin ba hadduu yahay waxay u dhiiban jireen, ay iska aaminayeen Raxweyn. Ninkan asalkiisa waxaa lagu leeyahay Hawiyuu ahaa, sheeqaal buu ahaa oo diin doon ah, aabihiis qur'aanan fidina ama diintuu waday ka dhig, wax buu wadwaday. Ninkan nin noocaas uu ka soo jeedaa lagu leeyahay. Asalkiisaba wuxuu ahaa nin oo maaragtay la yidhi walaalow muslim maa tahay, noola deg la yidhi. Raxweynta inta maanta lagu haysto waa intaas mogta. Nin kastay aaminayaan, ninba ooyo kiilo ooyow baa la yidhaha. Kii Daaroodkaa shalay sayidka ka soo cararay iyo kii maaragtay Hawiyaha ahaa Hawiye ka soo cararay lasoo takooray, ku guursan mayno oo gabdho loo soo diiday, intaan soo dejinay gabdho la siiyey, dhul la siiyey, cibaadaysan la yidhi, masaajid loo dhiibay, kii waaye kan hadda. Ilaan mar horeba munaafiq lasoo eriyuu ahaa mogta, anigana waa soo dhowaysanay. Hadda waxaa lagu leeyahay Malaaq Deerowgan oo hadda dusowga sheeganayo, reerka sheeganayo, waxaa lagu leeyahay taariikhdiisa marka lasoo baaray asalkiisa waa nin lasoo dhoweeyuu ahaa, diinta darteed wax looga dhiibtuu ahaa. Aabihiisa iyo awowayaashiisa diin ayay lahaayeen. Diinta hadda waxa Raxweere aadana horta Raxweer waa cajiib. Waxay dhaheen mataqaanaa, shaydaan Hawiye sheegala sheegade, shaydaan Hawiye sheegala sheegade. Wallahi waa maahmaha jirta waay.
Raxaweynaa ku maamaada miya? Raxaweynaa ku maamaada miya?
Ya.
Raxaweynaa ku maamaata miya?
Maahmaha Raxweyn waa shaydaan Hawiye sheegala sheegade. Markuu kusoo galayo wuxuu ku dhahaya Hawiye dhahay, kuma dhahaya inuu shaydaan Hawiye inaa colnaaya ogyahay. Wuxuu ku leeyahay sheeqaal baana loo bogaana, hebel baana reer Xasanana. Marka shaydaan Hawiye sheegala sheegade maanta xaqiiqada waa kin shaydaan Hawiye, waa kin Deerow wa ha Malaaq Deerow shaydaan Hawiye u ahaa maalintuu sheeqaal noo sheeganayay. Asharaafna had waaba ka shakinaa, Xasan Shariif Xasanka waaba ka shakisanaya isagana. Ma dhihi karnaa marka haddana shaydaan Daaroodna asharaafo sheegade maa dhehayna asigana marka? Ilan lix gobolow dhiiba asigana, lix gobolow Aadan Madow ku wareeji, Daarodow siiye lix gobol, saddex gobol. Waa og tahay Aadanow, saddexda gobol ninka bixiyey Shariif Xasan uu ahaa. Marka shaydaan Hawiye sheegala sheegadee, shaydaan Daaroodna asharaafo sheegade. Geega saas waay, maanta saasay maraysaa. Ha, saas waay. Kanna saddex gobolow bixiyey, kanne Shabeellada hoosuu bixiyey. Ila madaxweyne ku-xigeen macnaheeda Digilaa tahay waay.
Laakiin Digilkii arrintan ay ka caroodeen hadda, meel walba way ka hadlayaan, waxay leeyihiin maxaa annaga Malaaqdeerow suu noo galay?
Mama way caroonayaan, way iska qabanayaan Aadano, way iska qabanayaan. Fiiri, runtaa meel imaanaysa mogta. Fa ama zubadu maxaa la yidhi? Fayadhabu wixii zubad ah. Ilaahay markuu miithaal bixinayay roobka, roobkuu miithaal noo naga siiyey. Miithaalka wuxuu yidhi Ilaahay roobka markuu do'o xumbi iyo geedi iyo wax buu wataa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fadahaba zubadu, zubadka iyo xumbada way tegayaan. Famakatha bimaa yanfacu nnaas, biyaha saafiga way harayaan, waraha iyo meelahaasay galayaan mogta, laakiin qashanka roobka wata wuu tegaya. Waxaan iyo malaaqan afkiisa ku hadlaya iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Eelaay iyo waxaan zubad waa Raxweyn ku sheeg waaye, madaxa i furan iyo way tegayaan kuwaan. Famakatha bimaa yanfacu nnaas ayaa soo haraya. Waxaa soo hari doono Shaargaduud iyo wixii la mid ahaa iyo waxaa soo haraya dadkii gobonimo doonka ahaa, way soo harayaan Aadanow. Waxaan way iska tegayaan, xaqiiqo waay, anaa ku haya. Afka bati ulees male waay, wax ka soo qaad male, mana noqon doonaan insha Allah, mana u dhow. Bal saddexdii gobol kalaa lasoo celin doonaa. Dagaalka hadda socda hadduu dhaco, loolan Hawiye Idaarooda dhacaya. Waad ujeedaa ugaasyadooda is u ursanaya. Midaa hadna wuxuu yidhi weli haddaan Daarood nahay weli colaadaan ugu jirto ayuu yidhi. Mid Hawiya soo istaagay wuxuu yidhi annaga inaan la idinka reeyaaba u malayhaynee dood maaba weli qabtaan. Haddaad dood qabtaan wasaaradda arrimaha gudaha u xil saaran ee ayaga warsadu yidhi. Fiiri bal nin dhan isin eh waaya. Nin kalaa isin wuxuu ku yidhi walaalayaalow dagaalkii weli aniga isma cafin buu yidhi. Wuu ogyahay ninkan dadkiisuu ka hadlaya, meesha Hawii ka taagiin Daaroodu ka hadlaya mogta. Weli ismaan cafin ee walaalayaalow aan gogol dhigano aan iscafino. Kii Hawiyaha soo istaagay wuxuu yidhi mataqaana asagana oo annaga cafig naga dalbaysa maxay tahay? Xamar waaba kaa erinaya. Daaroodow Sow aniga xoog kuuma sheegan, sow kaama rayn. Marka hadda aadna dhahaysid iscafino, dad simanaaba iska dhigaysaaba, noolama sidnid amal. Ha dalkan Hawiyaha reeyey, Hawiyaha ka talinaya camal. Dad saas u hadlaya nabad lagama sugaayo, Aadanow, nabad ma jirto. Way loolamayaan, dagaalaa dhacaya.
Ugu Dambayntii marka xalka muxuu noqonayaa, Sheekh Qaasim?
Hawiye iyo Daarood.
15-kii Mayna way soo dhowdahay, daqiiqada iyo 2da daqiiqa ugu dambeeya. Baydhabo sidaan miyaa loo sii haysan doonaa? Maxaa qorshe ah 2da daqiiqa ugu dambeeya?
Baydhabo wixii dhacaa dhacaya, Aadanow, wixii dhaci jiraa dhacaya. Xuseen Caydiid oo Baydhabo haysto, Xamar dagaalka markuu dhacay, Xuseen Caydiidna xagga laga soo galay, xaaskiisa waa tii la qabsaday. Waa xasuusin bay iga tahay maanta, waa xasuusinaya Xuseen Caydiid dharbaaxadii iyo ceebtii maalintaas ku dhacday. Hataa siyaasadda wuu soo geli waayey. Ilaa xaaskaagii dhan ka waran ee kuleeda naga tag waryaa, haweentaan na qabsatay, ma wixii nagula soo sameeyaad ogtahay, sariirtaaba noola jiifanaysaa, nin ragaa iska kay dhigaysaa laleeyahy. Yaxyax iyo jaxanjax iyo hataa ma hadli karo Xuseen, waayo wuxuu og yahay dhibaatadii iyo ceebta ku dhacday. Horta tii oo kalaa dhici doonta insha Allah, Hawii way ku dhacaysaa. Marka Aadanow, Ilaahay fitnadooda Ilaahay nama soo gaarsin. Xilligaanoo kale waxaa lagu ducaystaa, Ilaahu fitnadooda hana soo gaarsinin. Waayo nebigu wuxuu yidhi: idaa nazalat albalaa'u, balaayada hadday soo degto, yacuma saalixu wataalixu, kan xun iyo kan fiicanba way asiibaysaa. Marka fitnada Muqdisho ku dhici rabto ama Hawiyaha ku dhici rabo, Ilaahu ha nagu ridin, Ilaahu dhinac naga mari, mainlandtime noo soo reeb iyo dadka nadiifkaa noo soo reeb. Ilaahu Hawiye iyo wixii xun israaci, Raxweyn baa noqdaan israaci. Aniga saasaan dhahaya, wax kale aan dhahaya male, because waa u jeednaa, maka leexanayna, waxaan dhoyna dhan wax jiro waay. Hawiye inuu wax gudbay hataa fiiri, hataa dalkan hadduu sii xukumi rabo, waxaa la yidhi noola fadhiiso. Saciid Deni 4 bilood, 4 sano maqnaa, maxaad maagan tahay? Wuxuu uga jawaabay: Raxweyn ha igala hadlin, anigu eelay ha igala hadlin, Raxweyn anaa u taliya. Itusaa la yidhi inaa u talisid. Cabdicasiis Lafta Gareen muqtusaa la yidhi hal maalin inaan ka leexiyo. Waxaan waa idaabaysan yihin, ilaa hadal kaale Daarood Hawiye igala hadal, aniga nin Hawiyaan ahay, dalka Hawiyaa ka taliya. Dane wuxuu yidhi: aniga waxaas ma aaminsanin, naga tag waryaa, dameer wad yow, dameer fuul yow, dameer fuulka laga een naga tag uu yidhi, waa soo uraysa. Wuu ka tegey. Wixii waa sameey, waa ujeedaa Lafta Gareen hal maalina waaba ku faanayaaba, hal maalinaan qabsanay. Marka nin noocaana dowladna ma aha, dadna ma aha. Waa tuu ra'iisul wasaaraha uu dhihi jiray dadnimaa rabnaa. Ra'iisul wasaaraha wuu arkay mugta xafiisyadii warka uu imaanaya, waxaa lagu leeyahy meedaa fakaday, nin oo nin la qabtay, nin dhintay, meedka hala baara. Markuu yiraybo meedka waxaa la yidhi warqadda loogu qoray meedkii waa la'na. Ilaan waxaa warbixinaa loo geeyaa qofaa la soo dilay. Haye, warbixinta waxaa waaye marka qofkan wuxuu u dhintay iyo ninka dilay in la helo waaye, ilaa nabad sugidii waay. Waxaa la yidhi ra'iisul wasaare, mudane ra'iisul wasaare, qofkiina waa fakaday, meedkiina waa cararay, meedkiina waa la la'yahay. Meedkii naftiis maaba la la'yahay oo in la baaro la rabay. Haa, waa tuu marka la imaanayo waa orday, meedka waa cararay markuu leeyahay, xaqiiqay ahayd. Markaasuu war si dadnimo aan u dhaqano, meed cararaaya la weynaayo ma jirtee, walaalayaalow si dadnimo aan u dhaqano markuu dhahay ra'iisul wasaaraha, wax buu ogaa, Aadanow. Marka nimankan waa niman noocaasa. Ilaahayna mootiyaan leeyahay Hawiye iyo dhibaatada kusoo socota Ilaahu hanugu ma aragtay hana soo gaarsin, naga badbaadi. Nimankan halaaga usoo socda, ha halaaga usoo socda. Sheego waa aragtay xabsigaa lagu ciijiyey. Haye, waxaa lagu leeyahay wuxuu u dhintay waxay ahayd cudur, cudurka banaanka muxuu ugu dili waay? Beentooda baas. Marka nimankan waa niman fidnoolayaal ah. Allahuma najinaa baan leenahay anigu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Shiiqa waxa uu laxamo kala duwan uu saaray marxaladda guud ee dalkeena Soomaaliya, midda caalamka, Baydhabo, magaalada Muqdisho, Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle iyo weliba ma arkayse macnihii beelaha kale ee Soomaaliya ku dulman oo lagu dhibaataynayo magaca dowladnimada Soomaaliya, balse laakiin qabyaalad lagu dilaayo oo macnihii lagu laaqay dowladnimadii Soomaaliya, qabyaalad lagu laaqay. Waxaana calankaasi u haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigiisu aad u gabaabsi yahay, aadna uga biqaaya in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, rasaas si toosa ay uga bilaabato, ma arkayse, macnihii 15-ka May ama intaan la gaarinba. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, barnaamijkeenna ee socday saacadaha waxaan rajaynayaa inaan halkaasi kusoo afmeeri doonno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Haddii ay jiraan dad soo wactamay oon fursad aan u helin, waa ka raali garaynaynaa, waqti kaleaan siin doonnaa. Haddii ay jira ee dadkii hadlayna, Rabulciza ka sakow waan u mahadnaqaynaa goob walba iyo goor walba ay ku sugan yihiin. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye, mudanayaal iyo marweyn, Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli.
Kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balan adna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balan adna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay.